Saaxiibteed Nafiisa binti Maniya oo iyadu u soo bandhigtay Maxamed sala Allahu alay wasalam guurka Khadiija, isaguna waa uu ka ogolaaday, wuxuuna la hadlay adeeradiis si ay gogol u dhigtaan oo Khadiijo adeerkeed u weydiistaan. Sidaas buuna guurkii ku dhacay, waxaana nikaaxii ka soo qayb galay Banu Haashim iyo waxgaradkii Mudar. Wuxuuna nikaaxu dhacay markii rasuulku ka soo noqday Suuriya. Wuxuu siiyey 10 qaalmood oo geel ah meher ahaan. Markaas waxay ahayd 40 jir Khadiija. Haweenka qoonkeeda iyadabaa u sidatay sharaf iyo hanti iyo garashaba. Waxay ahayd haweentii u horreysay oo rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam guursada, lamana uu guursan haween kale jeeray dhimatay. Khadiija iyadabaa dhashay ilmihiisa oo dhan, Ibraahim ma ahee. Waxay u dhashay ugu horreyn Alqaasim oo rasuulka magaciisa lagu lamaanshay, oo rasuulka waxaa la oran jiray Abulqaasim ama Qaasim aabihii. Dabadeedna waxay dhashay Zaynab, Ruqiya, Ummu Kalthuum, Faatima iyo Cabdullaahi oo lagu naanaysi jiray Daahir iyo Tayib. Wiilashiisa oo dhammi yaraanta bay ku saqiireen. Gabdhihiisii oo dhanna marka laga reebo Faatima waxay dhinteen intii uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam noolaa. Faatima waxay dhimatay 6 bilood kadib dhimashadiisii. Gabdhihiisii oo dhanna waa soo wada gaareen islaamka oo qaateen oo u soo haajireen Madiina. Dhismihii Kacbada iyo arrintii garsoorka. Markii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 35 jirsaday, Quraysh waxay ku dhaqaaqeen dhismaha Kacbada. Taasi waxaa keenay Kacbadu waxay ahayd raka taag saaran oo dhagaxyo cad ka samaysan oo jooggeedu 9 dhudhun yahay. Sidaas bayna ahayd ilaa waagii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Waxay sidoo kale ahayd saqaf la'aan, taasina waxay siisay tuugadii fursad inay si fudud u gaaraan hantidii gudaheeda ku jirtay. Waxay sidoo kale u bandhigneed cawaamisha dabeecadda, maxaa yeelay waxaa la dhisay goor hore, taasoo jilcisay oo dildilaacisay gidaaradeedii. 5 sano ka hor nebinimada waxaa jiray daad xoog leh Maka gudaheeda oo u soo jibaaxay oo meel walba ka soo galay Kacbada, waxayna qarka u istaagtay inay dunto. Quraysh waxay ka fursan weyday inay dhismaheeda cusboonaysiiso si ay u dhowrto makaanadeeda iyo sharafteeda. Odayaashii beesha Quraysh waxay goosteen oo isku waafaqeen in loo isticmaalo oo keliya xoolo xalaal ah dib u dhisidda masjidka Kacbada. Sidaa awgeed dhammaan xoolaha laga helay ijaarka haweenka dhilooyinka ah iyo ganacda ribada iyo wax dad laga booliyey toonna meesha waa laga saaray. Markii hore duminteedii waa laga heebaystay oo laga baqay, waxaase ku dhiiraday oo bilaabay Alwaliid bin Almughira Almakhzuumi. Dadkii kalena markay arkeen inaan Waliid bala gaarin bay howsheedii dhinaca ka galeen oo ka qayb qaateen duminta derbiyada ilaa ay gaareen aasaaskii uu dhigay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markii ay bilaabeen dib u dhisidda derbiyadeeda, waxay u qaybiyeen hawsha qabaa'ilka dhexdooda. Qabiil walbaa qayb Kacbada ka mida baa loo gooyey oo loo xilsaaray. Qolo kastaana dhinac bay dhagxaanteeda ku diyaarsatay oo dhismihii ka bilowday. Waxaana dhismaha agaasimayey dhisme yaqaan Roomaan ah oo la odhan jiray Baaquum. Shaqadu si fiican bay u socotay ilaa la soo gaaray wakhtigii la saari lahaa dhagaxa madow meeshiisa ku habboon. Markaas baa khilaaf dhex maray odayaashii dhexdood, socday 4 ama 5 maalmood, iyadoo qolo walba u baratamaysa ciddii nasiibka u heli lahayd sharafta saaridda Xajarul Aswadka meeshiisii. Waxay ku sigatay inay isu rogto dagaal lagu hoobto oo xaramka dhexdiisa ka qarxa. Laakiin nasiib wanaag,